Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono mid ka mid ah wakiilada kubadda cagta ugu da-da yar dalka Kenya, oo ah nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faysal Nuur Cusmaan, kaas oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii lagu invite gareeyey xafladda soo dhaweynta wasiirka cusub ee dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud. Waxaan rabaa inaan wax badan ku ogaano siday u shaqeeyaan wakiilada caalamiga ah, howlahooda iyo siday u horumariyaan ciyaarta kubadda cagta, islamarkaana ay u helaan ciyaartooyda kooxa fiican ay u ciyaaraan. Maxaa ka hortaagan kooxaha wadanka iyo ciyaartooyda Soomaaliyeed inay helaan wakiilo caalami ah oo ay ka ciyaaraan horyaalada kala duwan ee adduunka? Haddaba xog ku saabsan arrintaasi waxaan ka wareysan doonaa wakiilkan kubadda cagta oo sidoo kale ka shaqeeya company ama warshad isboortiga soo saarta ama horumarisa oo ay joogaan dad kala duwan oo khibrad u leh ciyaarta kubadda cagta. Waxaana wareysigeena sidoo kale aan wax ku weydi doonaa sida arrimahaas lagu horumari doono. Marka hore ayaan soo dhaweynayaa Faysal Nuur Cusmaan. Faysal, kusoo dhawow Astaan Sport iyo magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan ku weydiinayaa, waa maxay wakiil? Inoo sharax.
Mahadsanta sidaad igu soo dhaweyseen magaalada nini Astaan Studio iyo magaalada Muqdisho. Waana ku faraxsanya markii koowaad aan soo gaara Muqdisho. Horta wakiilka ama loo yeeraha football agent, shaqadooda waxay represent gareeyaan ciyaartooyaasha ay u shaqeeyaan, ciyaartooy ay u shaqeeyaan sidii as horumar ku gaari lahay xagga ciyaarta.
Waxaan rabaa inaad xog naga siisid aqoontaada isboorti ee wakiilnimada ama agentiga, meesha ay kasoo bilaabatay iyo hadda meesha ay mareyso, si dadweynaha ay ogaadaan aqoontaada ee ciyaarahan isboortiga.
Horta xagga waxaan kasoo bilaabay, horta waxaan ahaan jiray ciyaartooy aan ahaan jiray League Division One oo Kenya aan soo ciyaaray. Ka bacdi waxaan ku biiray nini dowladda, waxaan soo hayay, waxaan u shaqeeyay sports, Department of Sport. Ka bacdi 8 sana u shaqeynay. Ka bacdi su-aal aan isweydiiyey, su-aasha aan isweydiiyey waxaa waa, ani markaan daa'iraay waxaan wayn dad oo khibrad u leh ciyaarta ama kugu saacideeya ama kula taliya. Waxaan su-aasha isweydiiyey waxaa waa, maxaani dhibka igu dhacay see loo gudbi karaa, dadka iga dambeeya say dhibkaas ugu gudbi karaan? Su-aasha jawaabtaan u helay waxay ahayd, markaas shaqo kasta markaas bilaab waxaad u baahan tahay cilmiga in yeelata ama aqoontideeda aas raadisa. Jaamacad 209 2019 jaamacad ku yeesha Mareykanka oo sport management wild ah oo nini coursekeeda 4 bilood socona aan ku biiri, oo dad weyn oo football khibrad u leeyahay oo even u hay Sol Campbell, former Sol Campbell agentkiisa hore, ay niman ay companyda iska leeyihiin aan ku biiri. Alxamdulilah, waa 2019 summer aan ka graduate garay. Ka bacdi corona soo galay, waan xirmay. Ka bacdi waxaan raadsaday maan markaas aas hesha. Ka bacdi inta waxaad u baahanta license hesha. Sanadka lasoo dhaafay bishii 10aad waxaan qaatay license oo authorized football agent oo Kenya aan ka qaatay. Ka bacdina waxaan suubiyey company, shirkadaan furay la Inskill Agency oo igala shaqeyn dad oo footballta ama agency oo kasoo shaqeeyo, khibrad u leh, oo club CEO zamani CEOs club u ah, min ciyaartoy soo ahaan jiri. Team aan hagaaji, teamkaasoo shaqadooda hayta waxa ku jiro waxay ay kala yihiin dad scout jiro, ciyaartooyaasha ay keenayeen, dad waxaa waa marketing team, dad waxaa waa department of waa lawyers, ma fahanteen, dad financial ay u xilsaaran yihiin. Hadda la jooga companida intaas ay mareysaa. Ciyaartooyaal badan oo hadda Kenya iyo wadamo East Africa ka mid ah aan u nahna companidana ka diiwaangelsan aan u nahna agent.
Ciyaaryahano marka oo hadda oo laga yaqaano East Africa oo adiga aa wakiil u tihiin ma jiraan oo caana?
Hadda kale waxaa kamid Kenya, ciyaartooyga Kenya oo top scorer termkan qaaday Golden Boot oo la dhahay Eric Otanga. Ciyaartooyaal kalaa jiro oo Kenya horyaalka Kenya ku guuleysteen, direct ku guuleystay, oo dayaro 19 jiro oo Rogers Aumala. Ilaa todoba ciyaar aan agent u nahna.
Ciyaartooy Soomaali ma ku jiraan marka dadkaas oo wakiil aa u tihiin?
Wallaahi hadda waxaa ku jiro Soomaaliya hadda, ciyaartoyda Soomaaliya hadda joogaan oo horyaalka Soomaaliya ciyaara aan ku jiro agent unan.
Magaciisa Allah?
Khadar Yuusuf.
Si fiican. Marka ciyaaryahanka wakiilka leh oo idinka aa registerka u sameysaan iyo midkaan wakiilka lahayn, maxaa farqiga udhexeeya?
Horta farqi udhexeeya waxaa waa horta booniseeda horta waa sidii facultyyaasha kale waa becshara, waa business. Qofka ma waxaa loo baahan yahay qofka markaas shaqada qabanaya footballto inta shaqadiisa dhamaalaba ay noqoto ciyaarta, isku mashquulo inta boonigaas ciyaar. Man shaqo badanaa jirta asugaa qaban karna. Ciyaartooyaasha kale wax isugu duwan yihiin, player wax soo baahan yahay contract negotiation aa jira. Ma waxaan lehna dad oo khibrad u leh oo contract ka shaqeeya oo lawyer aan lehna. Player waxaa kaloo soo baahan yahay marketing team, dad oo ku xayeysiiyo company social mediagas ka shaqeeyo. Waxaa soo baahan yahay medical team, dad oo advice siiyo player markaas injury gala ama player ama nutrition wise, qof nutrition wax cun lahay ama sis u dhaqmi lahay. Waxaa kaloo aan ciyaartooy kale waxa ugu duwan yahay player waxaas qabaa financial advisor xagga maalgelinta. Ciyaartooyaal waxaas arki oo markay liiga ay ciyaaraan oo lacag badan soo heleen oo taajir noqday, markay booniga inay dhamaata waxaas arki playergii waa waxba ma haysta. So player markaas waxaan ka siinaa, aan ka advice garaynaa sidiis maalgelin ku subin lahay, dhaqaalaha dhaqaala fiican ku subin lahay. Waxaa kale aan u raadinaa ciyaartooyda shaqadiisa oo ciyaar waa anigu waxaan u raadinaynaa si clubka seasonka dambe waxaan u raadinaa suuq cusubna u raadinaynaa sidaas hor as ka horumari lahay.
Marka suuqyo oo aa xiriir leedihiin ama clubs ah xiriir leedihiin oo international ah ama caalami ah ma jiraan oo ciyaartoynadaas aa u suuq geysaan ama aa connection ugu sameysaan?
Wallaahi hadda East Africa connection badan aan ka leena, Sweden, waxaa kale aan ka leena Dubai, Malaysia, Denmark, wadamo la train karin aan ku lehna dad noo joogo partners.
Waxay sheegtay in playerka u baahan yahay caafimaadkiisa in laga sii talo, dhaqaalihiis talo laga siiyo, maxaa la dhahaa, marketing loo sameeyo. Arrimahaas marka ciyaaryahanka bis miyaa lagala xiriiraa ama laga provide gareeyaa, mise kooxda laftigeeda u ciyaaro iyo wakiilka waxaa ka jira xiriir u dhexeeya oo arrimahaas ay ka wada shaqeeyaan?
Horta u horeyn waxaa ka dhexeeya ciyaartooyga iyo agentka xiriir ka dhexe. Xiriir ka dhexeeya waxaa waa agentka intaas agent u noqonin ka hor playerka waa intaas qandaraas kala saxiixdeen, qandaraas oo 2 sano, 2 sano inta maka badnaan karta. 2 sano ka bacdi waa lagu daraa ama waa heshiis waa lagu renew gareynaa. Man ani qandaraastii aan ciyaartooygan galnay, kooxda maan waxay ay ogaatay waa inta ani ciyaartooygan u yahay agent u yahay. Waqti ciyaartooygaas haddaa lasoo doonto ama koox kale ay u baahanta, kooxdan ay la soo xiriiri. Waayo waqti kastaba ani agentkii iyo kooxda inta xiriir ka dhexeeya waa laazim, waa laga mahuraan.
Hadda meesha ka shaqeysaan waa East Africa oo Kenya iyo Soomaaliya hadda aad joogtid oo kale oo qof Soomaaliya tahay. East Africana waxay ka mid tahay horyaalada ugu hooseeya Africa. Waxaa ka ciyaaraan ciyaarino yani mishaaradoodkooda oo aada u hooseeyo, kooxo sidoo kale dhaqaale aan lahayn oo duruufo haystaan oo aan u dhammaystirin mankaaniyaadka ama facility ay u baahnaayeen. Adinkana waxaa tihiin company howshaas ku howlan oo u baahan in yani xafiiskii uu shaqeeyo, maxaa la dhahaa, intaasoo khubaro kala duwan oo sectaro kala duwan ay ka shaqeynayaan. Marka sidee marka howsha a ku wadaan, yaa sidee dhaqaale ahaan ah howshan u fulinaysaan?
Horta muhiimadda horteeda horta marka safar la bilaabo horta meela laga bilaabaa. Muhiimadda noo hay waxaa waa mar marba wax ma laga raadiya ciyaartooyaasha, waa la saacideeyaa ilaa heer sare ay ka gaarayeen. Maan companida maan dad waxaan lehnaa aan isla shaqeynaa oo badi jeebkeena ka bixinaa ilaa ciyaartooydaas heer sare ka gaaraa. Waxaa waa investment aan ku hagaajinayna ciyaartooyga. Ilaa investment markaas meel la gaarana investment waxaa waa return ay lahaanay.
Nin Soomaaliya tahay, East Africa ka shaqeynaysaa, marka waajibka ugu horeeyana dadka Soomaaliga kaa saaran shaqada markaa qabanaysa. Weli ma isku dayday in Soomaaliya ciyaartooydooda aa ugu faa'iidaysto, maadaama hadda Soomaaliya caan ku noqotay In ciyaaryahanadooda aysan ka ciyaarinba horyaalada kale ama xitaa aysan la ka ciyaarin wadamada deriska ah. Weli arrimahaasi ma isku dayday?
Waa isku daynay. Waa muhiimadda muhiiyaasha weyn aan wadanka u imaaday ka mid ah si aan wadanka u imaadno, aan ogaano wax si wax u socdaan, intee wax ay ka laga hagaajinaa, intaan opportunity u hagaajina ama fursadadiisa inuu hagaajin lahayn aan ka shaqeyna, aan companiyaal meesha aan ka diiwaangelisana ama companiyaasha ama weri mediaskaan la yeelna partnership, aan scouting aan hagaajina. Ilaa hadda waxaan aan ku tala jirnaa intaan aan xafiis hataa meeshaan ka furno, sidii maanaan saldhig meeshaan ugu yeelin lahayn, usbuuc usbuuc ka dambe ciyaartooyga soo baxaba si aan u arki lahayn, aan u warqabi lahayn, aan si howshiisii loo gal lahayn aan u shaqeyn lahayn.
Wakiilada adduunka waxay sameeyaan ama ay ka qayb galaan yani tournamentiyo waqti gaaban soconayo oo trials loogu sameeyo ciyaaryahanada adduunyada ku kala nool. Fursadahaas ma heshaan? Haddaa heshaana, kuwa Soomaalida ma ka qayb gelisaan?
Wallaahi waa wadanka hortaan joogo Kenya ciyaartooy badana marka trial soo yeesh ay jirta waa u yeeraa, waa ka qayb galaan. Laakiin muhiimaddu waxaa waa horta waxaan intaan bedelno horta si Soomaaliya u nahanay ciyaartooyasha una horta fikraddan aan haysan intaan bedelno. Waa fikradda waxaa horta football lagu sheego waxaa waa sidii waa cunuga loo dhasho kalo, ilaa hoose ay ka bilaabani, waqti inta la geliyo, muddo la geliyo, investment la geliyo, waa ilaa hoos laga bilaabo. Waa muhiimadda waxaa si waxaan ku daba jirnaa si aan ciyaartooyga horta aan ula talina, si xuquuqle marka trial jirta u yeernaa. Laakiin level Kenya sidii Soomaaliya waa liitaa, waayo ma qabna league oo consistency socdo. Ciyaartan waxaan bilaabanaa sideedaba ciyaartooy waxaas bilaabaa football career, waxaas bilaaba markaa school dhameeya, high school dhameeya, kadamba boona ciyaara. Laakiin football sideedaba qofka player waxaas uu qiimo badan yahay markaa sida u yariba. Football waxaa la football fades with age gu oo muhiim sanadkaas jirta. So ma muhiimaddu waxaa waa haddaan horumar intaan ka gaarna ciyaarta sanado soo socda ama Soomaaliya, even wadanka Soomaaliya ay ugu qeyb gasha World Cup, development ugu hooseeya football grassroot inta laga hagaajiyo, waa investment la geliyo ilmaha dhalinyarada yaro from 7 to 15 years to 16 years. Marka ciyaartooyga soo baxamaan wax badan ka hagaagsan. Sidii football sideeda waa education ay u baahanta ama cilmi ay u baahanta. Ciyaartooy waxaas arki waa ciyaara, laakiin waa cilmi, talent waa li, laakiin cilmigii ka maqan. So hadda waxaan ku tala jirnaa si aan hortaan player ciyaartooy uu dhis lahayn cilmigii football, then aan club u gelin lahayn ilaa heer sare aan sii wadi lahayn.
Wareysigeena, daawadayaal, waxaan marinaa gabagabadii. Dabcan waxaan jaamacada kusoo baratay, yani qof oo aqoon ahaan usoo bartaa tahay footballka iyo wax la xiriira. Khaladaad yani aragtay oo ciyaartooyga Soomaaliya ku dhaca ama wadanka ciyaarihiis ka dhaca oo dadkaana aysan ogeyn oo adiga maadaama aad soo barateen aa aragteen ma jiraan? Tusaale, ciyaartooy aanan tababarkiisa aanan lifetimekiisa aan dhisnayn oo kale, ciyaartooy yani dhafarsan oo waqtigii lagu talagalay hurdo ku filan aan hurdeyn oo kale, ciyaartooy cuno qaldan isticmaalayo oo kale, programyada noocaas oo kale, wax qaldan oo yani oo isboortiga wadanka ama ciyaaraha ciyaartooyda wadanka haysta weli ma aragteen?
Waa jiraan. Soomaaliya maha, wadamo badan baa ka jiraan sida East Africa ama Africa kulli. Sidaan ku sheegay horta waa balooniga sideedaba cilmi ay u baahanta. Ciyaartooyga dad cilmi lahayn wax badan ka qaldama, futuregiisa wax waa yaraana. Sideedaba horta ciyaarta sideedaba lagu sheegay football waa 10 sano qofka ugu badan, 10 sano, 15 sano ciyaaraha. Wax laga bedela waxaa waa ciyaartooy intay fahansadaan horta sideedaba self drive, ada iswadi karta. Number one waxaa waa wax cunkaada, qofka biniaadamka sidiisa wax cunta waa muhiim. Jifka, traininga, fahanti. Even waxaa jira wax la anti doping sometimes hataa daawada daawo lagu prescribe garaynas aslaqi beri waxaad maqlnaa player wax lagu helay doping lagu helay.
So qalado badan waa jiraan. Sidii wadanka muhiimadan horta waxaa waa the playerga, if something is not documented, it's never happen. Soomaali ciyaartooy intay horumar gaaraan haddaa la raba, horta media waa muhiim. Playaasha inta la xayeysiiyo, adduunkan lagu sheega waa xayeysiisa ku socotaa, waa media inta laga hagaajiyo, waa nini cilmi la baro, wax badan qaladaha laga saxa, tababar coachyaasha waa muhiim. Ciyaartoy waxaa soo bixin kara coach. Coachka dad khibrad lahayn ama educational lahayn, dhibkeeda ay leedahay.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasna waxa uu ahaa wakiil kubadda cagta oo ka mid ah wakiilada ugu da-da yar East Africa oo lagu magacaabo Faysal Nuur Cusmaan, oo marti nooga ahaa Astaan Sport, islamarkaana aan ku casuunay inaan wareysi ka qaadno isagoo ku sugan magaalada waqti aada u kooban, uuna ku casuuman yahay xaflad soo dhaweyna oo loo sameynayo wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga Soomaaliya. Waan kaga mahad celinayna waqtigaaga iyo aqoontii aad nala wadareysatay. Waxaan rajeynayaa in ciyaartooy badan iyo dad badan oo ku xiran isboortiga inay ka faa'iidi doonaan wareysigii aanoo faahfaahisay, waana qof kusoo bartay qalin ciyaarta kubadda cagta. Waa mahadsanta, macalimow. Tan iyo barnaamij noocan oo kale, sidaas iyo nabadgelyo.